Dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa lagu eedeeyay in ay askareeyeen boqolaal carruur ah. Warbixinta ka ganacsiga dadka oo ay sii daysay dowladda Mareykanka ayaa soo bandhigtay tiro aad u badan oo carruur askar ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Warbixinta oo toddobaadkan soo baxday ayaa muujinaysa xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ee weli ka socda dalka, iyadoo Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu horreeya ee lagu eedeeyay xadgudubyadan. Warbixinta xoghayaha arrimaha dibadda ayaa si cad u sheegtay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka ay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka soo horjeeda ay askareeyaan carruurta. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in ay qoratay boqolaal carruur ah oo askar ah sanadkii 2022 oo keliya, taasi oo ka hor imaaneysa sharciga ka hortagga carruurta la askareeyo. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale diiwaan gelisay in 1094 carruur ah oo qaarkood ay da'dooda ka yar tahay 8 sano ay ku dhibaateysan yihiin Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Warbixinta Qaramada Midoobay ay soo saartay ayaa ah warbixintii ugu badnayd ee xadgudubyada halista ah ee ka dhanka ah carruurta ku sugan meelaha colaadaha ay ka jiraan.